Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Waa gabay caan baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay gabayaaga Ismaaciil Mire ka hadhay. Waa suugaanta maangalka ah ee maguuraanka ah ee gabayaagaas uu Soomaalida uga tegey. Kibirka inaan waxba in xumaan laga dhaxlo iyo baaba. Sida hadda loo nool yahay, dadkii siyaasad ku heshin kari waayey, yacni siyaasaddii oo la qallibay, in hadda qabiil laysugu habar wacanayo. Marka dhowr siba waan arkay iyadoo loo leeyahay, waayo maadaama dadku ay niyadda ku hayeen uu isbedelay. Tuducyada ku jira gabayga ayaa ahaa kunka caligeliye kawsiga siiyey kasi waayey wuxuu waa qabaal waanad kabataan. Si kalena iyadoo loo leeyahay waan arkay, laakiinse markaan taa soo qaato baa aniga oo dheeganaya ama tuduc xayir ku samaynaya baa waxa igu soo dhacay Soomaalidu dee in dagaal iyo xabad iyo kumanka Soomaaliya kawsiga siiyey ama kunka Soomaaliya kawsiga siiyey kasi waayey wuxuu waa siyaasad, waanaad ka heshiisaan. Adduunka oo dhan baa la yaaban dad isku wax walba wadaaga ee haddana adkaatay inay wax wada yeeshaan, kala shakeeya, aan is ogolayn, isdiidan. Waa mid subxaan Allah. Laba midun bay noqonayaan: dad isgarta inay adduunka ka mid ahaadaan ama inay noqdaan dad loo taliyo. Waqtigu hersaraa idin ahaado. Asalaamu calaykum warahmatullahi. Cabdishakuur Maxamed isku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.